Dumarkan la hadlayaa, wax jacayl la yidhahdaa ma jiro, wax jacayl la yidhaahdaa ma jiro. Hablaha Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeedow, gowska dambe qaniina, gowska dambe qaniina, ha u jixin jixina. Nin danaysanaya oo dantiisa wata oo duruufihiisa doonaya inuu adigoo miskiinada kugu xalilo oo aad adigu isaga kala dejiso doonaya, ha u furina qalbigiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha waa idin salaamaya meel kastoo dunida daafiyada kaga sugan tihiin. Iyo warwarrama, maxaa haysaan? Nafta iyo nuxurkaba ka warrama. Maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah. Annagu waa iska fiicannahay, nimcaanu ku jirnaa, bashbash iyo barwaaqaanu ku jirnaa, barakaanu ku jirnaa, baris caanoolaanu cunaynaa. Yaa ciirtaa jugle xagga iyaga, ciirtaa ka jugle xaggiinana, xaggiina annaga ciirtaa jugle, xaggiina maxaa lagu hayaa? Warkiina keena, warka soo daaya. Maasha Allah, soo dhadhawaada walaalaha nagu cusub. Waxaan leeyahay yaa subscribe-ka de gow kaga siiya, like-ta, share iyo qaar kaloo badan intaaba goobad kaga siinaysaan biidnillaahi kariim. Halkan maanta waxaan soo fadhiistay inaan in yar aan idinla wadaago oon idinla qaybsado dumarka Soomaaliyeed iyo jacaylka maxaa kala haysta. Dumarka Soomaaliyeed iyo jacaylka maxaa kala haysta, inaan in yar idinla qaybsadaan idinku soo galay, insha Allah biidnillahi kariim. Banaankan ka soo galay, dabeedna kursigan oo halkan iska yaala baan arkay aqalka hortiisii. Annagoon ku parking gareeyo dee qalabkaygun baan lasoo baxo. Waxaan idhi dee weatherkuna wuu fiican yahay, maxaa yahayday, yaa cadceed yar inoo iska yara jirtaa, inkastoo qabow yara jiro. Bal halkoo program yar oo yar gaw kaga siiya walaalaha, la qaybso insha Allah. Programmo badan ayaa noo soo wadaayo xiisale, insha Allah biidnillaahi kariim, haddii Allaba idinoo idmahayo, oo xiisale, xiiso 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 aada u xiiso badan baa noo soo wadaa. Waxa weeye waxaan rabaa insha Allah inaan aanu gudagalo. Hadalka lama saarnaadee, hadduu mid yahayna laba lagama dhige. Aan idin inoo gudagalo oo maaragtay gabow intaan kaga siiyo, aan halkaa gabow maaragtay idinka soo garaangareeyo. Waxaan rabaa maanta inaan dumarka Soomaaliyeed kusoo qaato. Headlinekaygu waa dumarka Soomaaliyeed iyo jacaylka maxaa kala haysta, including me, anigaygan number one ka ah. Yaa weliba anigaygan baa number one ka ah. Soo waxaa garateen maaha aan number one ka ahaadee. Anigu alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan isaga kin sheekeyn doonaa gooray ahaataba, marbaan idin isaga kin sheekeyn doonaa. Horta dee markaad simbiririxanayso, maxay ahayday, dee waan fariid baan ahay iyo doqon baa tahay iyo fariid baa tahay iyo waad feejigan tahay iyo ma feejignid iyo dhib baa kusoo marto, kuwaana qaado, midna ma qabato. Qofku markuu saa u simbiririxanayo, no, Ilaahay baa kuu qoray, wixii Ilaahay kuu qorayna waad maraysaa. Hase yeeshee qadarta Ilaahay saadan isugu canaanan ka yara yara feejignow, in yar feejignow, firig firig leh. Waayo markay dhacdo hadaad iska dee markii hore baad iska aad iska ahayd dee qof iska hortii u socda, dee maxay ahayday, markay kugu dhacdo aduunbaa isa sii canaananaya. Laakiin qof yara feejiganoo yaa buufiska laftarkiisu mar budawo yahay, moogtahay, uu badbaadiya, baca kaga yara xidhan tahay raggoo dhanoo oo maxay ahayday hareeraha iska yara eegayo oo iska yara bacaysan markaad tahay xagga ragga ka tahay, waad ku badbaadaysaa. Wallaahi bilaahi, believe me hablow, believe me, hadday bac kaaga xidhan tahay ood is leedahay kani waa kii ku hoojinayey, kani waa kii dabinka ku dhigayey, kani waa kii ku balanbalinayey, hadduu doono Laylatal Khadar buu yahay, waxaa weeye mar baad ku badbaadaysaa run ahaantii. Markaa anigu geesa iska yeesha baan idin odhan lahaa, geeso geeso aynu yeelano, aynu baqno, aynu baqno. Waayo waxa jacayl la yidhahdaa ma jiro. Waan ku jecelahay, rajaan kaa leeyahay, future baan kaa leeyahay, waan ku dhaqanayaa, oordayda inaad noqotaan rabaa, inaan maxay ahayday dee gabadhii hebel aad noqotaan rabaa, inaan mas'uuliyaddaada qaadaan rabaa, inaan maxay ahayday adiga iyo caruurtaadaba mas'uuliyaddaada tuurta saartaan rabaa. Waa been, been weeyaan, been bay idin sheegayaan. Waa halkii siyaasigee beentii waaye buu yidhi. Been bay inoo sheegayaan. Wallaahi baan ku dhaartay inaanay xabad runi ka jirin. 90% waxaa waaye been bay sheegayaan. Weliba hablihii yaryaraa baynu arkaynaa shabta sida looga qasaaye, bal qof weyne maxaad u malaynaysaa? Ha aaminina, aaminka ha aaminina, laa ta'aamin dumarow, laa ta'aamin. Wax aaminaad la yidhaahdaa ma jirto walaalahayow. Been idin sheegi maaye. Dhegihiina ha idin fiiqnaadaan, anteenooyinkiinu ha idin shaqeeyaa. Waxa jacayl la yidhaahdo ragga Soomaaliyeed Ay dumarka qaarkood u hayaan ma jirto. Yacni qaarkood markaan leeyahay waa dumarka qaarkood iyo ragga qaarkood, ila guryaheen oo dhan may baabi'in oo may balanbaline, inbaa inoo yara sarfayftay. Intaasaan sheegaya sarfayftay, iyagoo way sarfayfayn, alxamdulilah, dee waa survival weeyaan, alxamdulilah. Laakiin inta kalean sheegayaa dhutinaysa ee doonaysa inay future samaysato, guri ay ku nasato, nin maxay ahayday wanaagsan oo jecel oo naa jacayl ma jire, waa lagu jajabay. Labadeena kaadh ma isla kaashana? Hadduu kaaga lumo kaygii baan haya. Saas filinkaa inaad dheeshaan. Tareen baa dushayda mara oo ka halkaa ka guuxayay. Filinkaa haddaad isla jilaysaan isla jila, haddii kalena haba yaraatee waxaa jacayl la yidhahdaa ma jiro. Ninka ku jecel calaamadaad baa jira, maxay ahayd, lagu yaqaano. Ninka danta gaaban kaa doonaya kaalena calaamadaa jira lagu yaqaano. Ninka markaa raba inuu kaa danaystee koobkaaga maaragtay uu ceelkiisa ceelkaaga wadaanta darsadana calaamadaa jira lagu yaqaano. Barogaraamada kale aynu kusoo qaadan doonaa, dad baan soo casumi doonaa expert ah, insha Allah bidmillaahi kariim, oo maaragtay arrimahaas inooga sheekeeya sida lagu kala garto rag iyo dumarba leh ayaan soo casumi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Kanise waa hordhici, anigaase idiin sii digaya dumarow, aniga ayaa idiin sii digaya oo idin leh nin Soomaaliyeed wacad Allaan ku jeclaan, wacad Alla dan unbuu kaa leeyahay, waa mid dankaa leh, waa mid doonaya inuu kugu durduriyo sidii geela, inuu kugu durduriyo oo feeraha iskaa dhaafiyo, dabeedna qolfigaaga intuu tuuro kaa taga, iyo mid markaa isagaa dan kugu qabo oo isle kaadhka ku marso oo dantaada yaa dantaada dee, ama homeless ah oo guri la-aani hayso, ama shaqa la-aani hayso, ama maxay ahayday Afrika iska joogo, iska xaraaradoonayo, iska dee maaragtay iska qof dee aan maaragtay shaqo gacanta ku hayno, dee iska maaragtay xayraana. Ka Yurub kula joogaana waa mid homeless ah oo doonaya kirada in maxay ahayday guri kirada laga bixinayo oo kulul inuu soo galo. Low dhigaha fura, aniga rag maanta ha igu soo tufaan, iyagana iyaga gartooda waan siinaya. Gaal dil gartiisa sii, gartiina waan siinaya. Inta wanaagsanna anigu marnaba ma shaasheeyo, ma aflagaadeynayo, ma caayayo. Inta wanaagsan waana wanaagsanta, inta xun baanan aflagaadeynayn unan caayeynin in ogahay xaaraam calig. Aniga afkayga inaan ninku aflagaadeeyo waa habeenkii xalay ahayo tegey, dee waxaa iga cabayaaban jirinba. Maxaa aflagaadadiisa anigoo ka tashan kara aan ka aflagaadeyn karaa? Maxaa aflagaadadiisa iga taraysaa? Waaban ka tashan karaaye, mar hore baan ka tashaday oon boorsadayda ka xidhxidhay. Qofaad ka tashatay dee maxaa lagaga digan hablaha? Marka anigu waan ka tashaday, beri horan ka tashaday, boorsada ka xidhxidhay. Kuwaas asxaan islaamnimo iyo soomaalinimo baa naga dhexaysa, wax kale nagama dhexayse. Hablow, hablow, baan idin sheegayaa, kii jacayl ahaa baan idinka warramaya ee laydinku sasabanayay, ee qalbiga laydinkaga xadayay, ee beenta iyo balaayada laydinku dhoraayay. Wax allaale wax ka jira ma jiro. Ninka Soomaaliga ah ee naag single mother ah ama gabadh single mother ah oo caruur haysata oo maxay ahayday soo gelaya, muxuu ka faa'iidaya oo kiisi ka yimi kaaga daranay? Bal ninka shanta ka yimi ama lixda ka yimi ee gabadh kale oo shan haysata, ma fikirtido abaayoy? Ma fikirtido walaashay? Ma fikirtido? Shan adoo haysto kuu yimi, muxuu kaa faa'iiday? Bal muxuu kaa faa'iiday ninkan? Ilaah baan kugu dhaarshay. Adiguna markaa maskax baa lagaa rabaa. Intuu kugu moodayay adna ku moodo. Yaa waxaan kugu wiri kusoo xamaalo caanaha, shoppingka, rinjiga guriga mari dheh, albaabada wada rinji, daaqadaha maydh, carpetka bedel, qoriga dhig, ila kulliba meel xun buu kaaga dhaqaaqayaa. Naa ka faa'iidaysta, ka faa'iidaystaan idin leeyahay ragga. Intay idinku moodayeen ku mooda, oo adigoo maaragtay balanbalay yuu kaa tegin oo iscilkaambiyayo xoolahaaga iyo xoogaagiiba qaba iyo khasnadaadiiba jabsaday. Iyo idinka iska caqli yeesha, common sense, caqli baa loo baahan yahay. Gabdha caqli le noqda. Dumarka Soomaaliyeed baan la hadlaya guud ahaan. Gabdha caqli le noqda. Jacayl ma jiro walaalahayo, wallaahi wax jacayl la yidhaahdaa inaanu jirin waan idiin sheegayaa. Ninka maanta hawada kuu soo gala ee khadka kuu soo gala ee ku doonaya adigoo hooyo ah oo gabadh weyna oo ama 40 jira ama wixii ka sarreeya ah, maanta waad ogtahay inaanu jacayl ku jeclayn. Dan buu kugu wataa, dan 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 kugu maxay ahayd. Gurigiisiiba kusoo xumaadaa laga yaabaa, gogashiisiiba kusoo xumaatay. Wuxuu isleeyahay laantaadiyo reerkaaga kala degayaan iyada kusii hawagadis baa tahay, waa lagu soo holiday tegey. Naa guurka imika joogaa waa holiday, holiday weeyaan. Holidayga maad ku maqnaanaysaa forever? Forever maad ku maqnaanaysaa? Maya. Waxa weeye holidaygu waxa weeye waa short time.
Short timekaas markuu dhamaadana qof walba meeshiisa kusoo noqonaya. Guurka jooga iyo jacaylka jooga ee laydinku beer laxawsanayo ee beenta iyo balaayada laydinku sheegayo, dumarow, dumarow, feejignaada oo dhig u yeesha oo caqli u yeesha oo maskax u yeesha. Oo adigoo 40 iyo above jiray yaanu ninku sasabanin. Waa doqoniima waxaasi. Waan ku jecelahay, xooga qalbigan, qalbigaygi baa tahay, keenaad tahay, keeraad tahay. That's nothing. Waa fake wey, waa rubbish waxaasi, been iyo balaayo weeyaan. Badaadaa laga kalluumaysanaya, badaadaa laga kalluumaysanaya. Raggoo dhan maaha, raggoo dhan maaha. Guryaha inoo dhisan, reeraha inoo dhisan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaa dee inoo badbaaday, Allah inoo badbaadiyo oo ha inoo sii adkeeyo. Laakiin anu waxaan ka hadlaya dumarka single motherta iyo ragga single fatherada ahayse soo doonanaya. Ragga maxay ahayday iyagana, maxay ahayday reerahoodii intay kasoo dhaqaaqaan oo ka yimaadaanoo kasoo waxba tari waayaan, wax matarayaal ay ku yihiin, ay mid kale doonayaan inay maxay ahayday bustaa soo duldhigtaan. Soo bustaa kusoo duldhigta, gurigiisiibuu ka yimi oo carruurtiisiibuu handle garayn kari waayey. Ninaan carruurtiisa aqoon iskuulkooda, oo aqoon malcaamadooda, oon aqoon macalinkooda, oon aqoon dhakhtarkooda, oon aqoon GP-giisa, GP-gooda aqoonin, adiga muxuu kuu sheegaya? Walaashay, ii sheeg, muxuu kuu sheegaya? Do you think inuu kaagana uu aqoon doono oo carruurtaada tuurta ku qaadanayo? Waa habeen xali tegay gurigiisa, halkaasaa ayuuna waxba kale ahayn. Islaantiisibaa maxay ahayday daaqadaha ka dalaaqatay iyo muraayadaha. And then wuxuu yidhi, halkan dee yaa waa lagugu fahmay filinkane, mid kale yaa ubucda soo goo, mid kale ubucda soo goo ayuu isleeyahay. Markaa tii kale mid kale khadka soo gel. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, nin halkaa maraaya oo xaaladiisa Ilaahay og yahay, oo aan iska furin, oo aan iska faydin, oo hadduu doono guri homeless ahoo aan guri haysanin, oon shaqo haysanin, oon wax allaale wuxuu haystaa jirin, oo walaalahayo mid gabadh islaameed oo dhisan oo dhaqan oo guri haysata oo gaari wadata, oo gaari wadata, oo shaqaysata, oo kala xidhan ayuu ahan weynaa baan maqli jiray mahoryowgaasba ayuu usoo ayuuba isu soo isku soo qaadaya, naya telefoonkaaga dee noo qor, halkaad joogtaa, isagoo 0.0 xaaladiisa Ilaahay og yahay. Yaa ayuu maxay ahayday ayuu doonaya inuu ku damcaya, ku damaaciyaya, oo gabadhaa sharafta iyo cisadii iyo karaamada la damcaya. Markaasay iyana run moodaysaayo odhanaysaa, iska jafjafo, iska maydhmaydho. Na waxba ha jafjafanina. Qof naftiisii jafjafi waaye, maxaad u jafjafaysaan idinku? Ma idinkaa dhalay? Ubadkiina jafjafta, ubadkiina jafjafta. Dumarkan Soomaaliyadow, haddii aydan raggan idinku waan jafjafanaya, waan maydhmaydhanaya iyo waan hagaajisanaya iyo waan soo xiran, waxa haddaydan dhigaa ugu shubin, raggaasi rag bay noqon lahaayeen oo ay talin lahaayeen oo ay toosin lahaayeen. Wax jacaylkan beenta iyo jacaylkan ninkaa balanbalsani xambaarsan yahay, afka ka leeyahay, uurkiisa aan ahayn, walaalahayow, ka ilbaxo oo ka fekera oo ka fogaada. Nin asxaan ma leh. Ninkii qayrkii loo xirayo soo qoysa. Adiguna waad arkaysaan hablaha ku dhacaysa, waad arkaysaan dumarka ku dhacaysa. Yaa caayi mayno, ceebayn mayno, waa inamadeenii, waa raggeennii, waa inala dhasheen, waan dhalay. Kuwa guriga ii jooga hadday juqjuq yidhaahdaan, dhegta intaan qabtaan odhanaya, dareera asaladiinni hore iyo tiinii dambeba jannada gashay. Yaa waxa si kasta waynu nahay, laakiin beerlaxawsigan aad wadaan, dumarow, idinkaa wada ee ragguma wadaane, beerlaxawsigan aad wadaan joojiya. Ninkan tiisiiba daryeeli waayey. Raggu isku wada mid maaha. Anuu inta hagaagsan mar walba wayga ammaan heshay, laakiin loserskan sheegaya, ninkaan shaqaysanayn, ninkan wax allaale wax uu taraya naftiisana waxu taraynin, kuwu dhalina waxu taraynin, kuwa uu dhali doonana waxu tarayn baan anu ka hadlaya, ee dumarkii naga baabi'iyey ee naga beerlaxawsanaya ayaan anigu sheegaya. Kuwaasaan sheegaya. Ma sheegayo nin sharaf loo shaqaysanayo, ehlu salaadaho, maxay ahayday, qiimiyo qaaya leh oo maskaxdiisa iyo miirkiisaba joogaan, wuxuu qabanayo iyo wax kastaba garanayo, adduunkiisa iyo amurihiisa kala wata, anigu kaama sheegayo. Laakiin kay ku furan tahay waayuhu halakeeyey ee ay ku furan tahay in wax alaale wuxuu haystaa jirin, inaanu shaqaysan, jacaylka iyo bay ku odhanayaan dumarka Soomaaliyeed caqligooda marar baan ka yaaba. Anigu jacaylka iyo xoolaha, jacaylkaabaan qiimeeyaa. Oo maxaad ka jacaylkaad cimrigeed jacayl ku qiimeynaysaa? Ninaan waxbaba haysan maxaad ka jeclaan? Ilaah baan idinku dharshay oo 0.0 ya. Horta maxaa la isku jeclaa? Jacaylka ma waxa geed baxay oo uu qofku gacanta ku hayaa? Waxaad jeclaanaysaa qofka naftiisu dhisan tahay, naftiisu dhisan tahay, ee shaqaysanaya, ee baabuur ka wata, ee wax bartay, ee dhiisanka ah. Qofkaas hadduu ku jacayl kuusoo bandhigo, waad la yara qaadi kartaa, mogta waad ka yara guri kartaa. Laakiin qof cidlo taagan oo aan shaqo haysanin, qaaraan sharciga lahayn baa xitaa Yurub iyo America ka baxo, naaga soo xariistaan, sharciga markay u qaadaan yidhahdaan nagala tag quruufta.
Ay yidhaahdaan baa buuxa. Marka intaas inuu socdo kumaan talagelin. Topicgana ma jecli inaan galo run ahaantii. Waan ogahay haddaan galo inaan burqanayo, inaan burqanayo waan sugahay haddaan galo. Marka walaalahayow, dumarow, waxaan idin leeyahay jacaylka iyo qualityga qofka kala barta. Qofka qualitygiisa iyo jacaylka uu afka ku sido, afka uu ku sido kala barta. Danta aad qofkan ka leedahay iyo futureka aad ka leedahay iyo shawahaadda beenbeenta ah kala bartaan idin leeyahay. Kala ogaada. Nin kasta laabtiina iyo qalbigiina iyo calooshiina iyo qulubtiina ha u ballaqina, yaa ha u ballaqina. Nin kastoo laba habeen kula hadla hamoodin inuu ku jecel yahay. Danba kugu wataa, bii waaye, danba kugu wataa. Marka intaasi hayna kala gaadho maanta. Walaalahayga sharafta le waan salaamayaa. Nimanka Soomaaliyeed yaa lama kala xanaaqaan. Waan idiin soo socda weli, saasan baa la idinka rifaya, saasaan idinka rifaya. Cay la-aan, ceeb la-aan, tilmaan turxaan la-aaneed ayaan anigu wadaa. Hablaha masaakiinta ee maalin walba mid sida finta dhaa lagaga siinayana, insha Allah bidmillaahi kariim, garabkoodaan taaganahay. Marka maxay ahayday dee, cafiya masaamax. Horta nimankaa aan ka rifay oo cafiya masaamax, soomaydaan garanin, laysma lama kala xanaaqaan. Dumarowna gowska dambe, gowska dambe qaniina, bi'i waaye, gowska dambe qaniina. Dumarow, gowska dambe qaniina oo ceebtii caydha. Talaa talaa allow yaa dad badan ku dhexgeliyaad is odhanaysaa. Marka intaasaan idinkaga tegayaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Ha socoto, ha socoto, ha socoto waanadu, waanadu, waanadu ha socoto, insha Allah bidmillaahi kariim. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.